Alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa: alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay oo ugu sii dambeeyey. Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la soo faray leylat almicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii tawxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur'aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani, hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahiima calayhi asalaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaadda oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abulambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrina, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciisoo leh: qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Nebiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii tawxiidka loo dhiibay salaadana loo dhiibay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa saacaadkii koowaad ee waxyiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: waana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa. Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo loo tilmaamayo: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna. Ilaahay uu tilmaamayo waxaan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaanu waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aanka aan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makigaa markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay.
Loo warramayay ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmaya waxaa ka mid ahayd: "Yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaaddu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto, inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qof.